Atletico Madrid si ay Barcelona uga hor istaagto inay qaataan laacibka lagu magacaabo Alvarez, hadda waxaa la leeyahay waxay ka shaqeynayaan in Arsenal ay usoo bandhigaan Victor Gyokeres iyo lacag inay markaasi kasoo qaataan si Alvarez ay ugu wareejiyaan. Intaan oo dhan Atletic waxaa leeyahay waxay u sameynaysaa in Barcelona ay ka hor istaagto ciyaaraanka lagu magacaabo Julian Alvarez inay markaas sidoo kale ay qaataan. Wargeysada qaar waxay qorayaan in Atletico Madrid hadda ay qorsheynayso si walbo ay Barcelona uga hor istaagi karto ciyaaraanka lagu magacaabo Alvarez inay ka hor istaagaan. Ciyaaraankani kuma qanacsana inuu Atletic sii joogo. Waa dhibaatada kale ee Atlético Madrid u diidi karto inay markaas sidoo kale halkaasi ay yacni ay Barcelona aysan kala uga guuleysan karin. Laakiin hal arrin ayay sameyn karaan, in ciyaaryahankan kooxo kale ay ka iibiyaan oo heshiis ay la galaan, sida Paris Saint Germain oo xitaa ciyaaryahankan markaas sidoo kale ay doonayaan. Laakiin qorshaha ugu weyn oo hadda markaas sidoo kale la helay waxaa laleeyahay waxay rabaan in Victor Gyokeres ay soo qaataan bedelka Alvarez. Marka tani waxay muujinaysaa marka Alvarez inay Arsenal ay ku wareejiyaan, ayagana waxay soo qaadan karaan ciyaaryahanka u dhashay wadanka Sweden ee lagu magacaabo Victor Gyokeres iyo lacag, maadaama Alvarez iyo sidoo kale Gyokeres isku yacni bandhig aysan ahayn. Bandhigan Alvarez sanadkani bandhig fiican ayuu sameeyey, inkastoo Alvarez qudhiisa marka laga soo tago Gyokeres bandhig fiican uu sameeyey, laakiin tirada goolasha uu dhaliyay ayaa aada u yaraa. Marka waxay leedahay hadda Atletico Madrid qorshahanay diyaarinaya. Marka ujeedada ugu weyn waxay tahay in Barcelona ay ciyaaraankan ay ka hor istaagto. Xitaa waxaa leeyahay Paris Saint Germain oo waxaa ka tagi raba ciyaaraanka lagu magacaabo Barcola. Marka waxaa leeyahay inay heshiiskan Paris ay soo gashaan waa macquul, laakiin rabaashaha waxay ku xiran tahay ciyaaryahanka. Haddii Arsenal iyo sidoo kale ay heshiiyaan Atletico Madrid, haddana waxaa meesha imaanayso ciyaaryahanka ma ogolyaa waay. Haddii ciyaaryahan Alvarez uu diido, weli waxaa leeyahay heshiiskaas calaama su-aal weyn ayaa markaas sidoo kale taagan. Marka nimanka Atletico Madrid waxaa laleeyahay kursi yar iyo kursi weyn iyo kursi yariisa ugu boodayaan in Barcelona ay ka hor istaagaan inay qaataan yarkaa lagu magacaabo Julian Alvarez. Hadda qorshahan ayay diyaarinayaan, Victor Gyokeres iyo lacag inay Arsenal markaas sidoo kale ay kasoo qaataan, halka Alvarez sidoo kale ay usoo bandhigaan. Marka laakiin natiijada ma guuleysan kartaa haddii Arsenal ay ogolaato inay lacag dhiibto, Gyokeres ay ku darto oo si Alvarez ay u qaataan? Haddana meesha waxaa la weydiinaa ciyaaryahanka waaye. Arsenal waxay ku qasban tahay in Alvarez ay la hadasho. Alvarez hadduu asaga ogol yahay, heshiiskan waa lagu kala bixi karaa, laakiin hadduu diidan yahay heshiiska, waxaa leeyahay calaam su-aal weyn ayaa taagan. Marka waa arki doonaa. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Julian Alvarez ma aqbali doonaa heshiiskani? Laakiin Atletico Madrid FIFA ayay dacwad ka gudbiyeen oo ku aadan in ciyaaryahankani ay dowmareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka la fiiriyo, waxaan ognahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Perez inuu dhahay koox heshiis kula jirto ciyaaryahankeeda inaan dhexgalo qalad waayo. Marka sharci ahaan marka la fiiriyo, FIFA oo u yaala ayaa ah in koox ciyaaryahan heshiis kula jirto inaad dhex gasho qalad waayo. Marka Barcelona waxaa laga yaabaa meeshaasna in dhibaato weyn markaas sidoo kale kaga imaato. Adiga ahaan maxay kula tahay? Julian Alvarez wuxuu warqad fariin ah u diray ciyaaraanka lagu magacaabo Lionel Messi, taasi oo ku aadan kadib markii Messi u dabaaldegayay war dhalashadiisa. Haddaba warqadda maxaa ku qornaa? Sidoo kale warbaahinada qaar ayaa soo bandhigay ayaga oo markaas sidoo kale qoraal ahaan ku qoran. Messi iyo Alvarez waxaa laisku xantaa in Messi uu ka ballan qaaday Alvarez in uu Barcelona ku biiro, si kastaba ha ku qaadatee. Warqadan sidoo kale marka hore wuxuu kusoo bandhigay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dhiirigeliyey, sidoo kale Messi uu ka duwan yahay ciyaartooyda kale. Waan ku faraxsanahay inaan garabkaada kasoo ciyaaro, waxaa tahay dhiirigeliyeyna keliya, kabtan nooma tihid, sidoo kale waxaa noola dhaqantaa, ayuu taagan yahay, qof mar walba sidoo kale jecel horumarkeena. Julian Alvarez waxaan ognahay in xaalad xun uu ku jiro, maadaama kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku dhegan tahay ciyaaryahankani. Sidoo kale inta uusan Atletico kusoo biirin oo City uu joogayna, ciyaaryahankani wuxuu ku imaaday heshiis ah haddii Atletico isagoo joogo oo koox soo dalbato sida Barcelona oo kale, in ciyaaryahankani aan lagu dhegin oo la fasaxo.
Heshiiska ayuu qayb ka ahaa, laakiin waxaa moodaa Atletico Madrid in ciyaaryahankani ay markaasi xumeeyeen oo heshiiska ay markaas sidoo kale ka baxeen. Waa sababta keentay in Alvarez uu saxaafadda u hor imaado, wax walba oo riyadiisa iyo hamigiisa kuna aadan kooxda kubadda cagta Barcelona uu sidoo kale soo bandhigo. Alvarez waxaa lagu xantaa in Lionel Messi uu ka ballan qaaday xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta ee City inuu Barcelona ku biiro, laakiin waqtigaasi Barcelona xaalad xun ayay ku jirtay oo dhaqaale ah, si direct ah ma aysan usoo qaadan karin. Atletico ayuu jaranjara ahaan u imaaday si uu Barcelona markaas sidoo kale ugu biiro. Ugu dambeynna arrintaas had waxaad moodaa in Barcelona ay u suura gashay, laakiin hal caqabad weyn ayaa taagan oo Atletico Madrid ayaa diidan in ciyaaraankan uu dhaqaaqo. Marka aan sidoo kale dhinacaan ka fiirina, xiriirka Atletico iyo Barcelona aaduu u wanaagsan yahay, ciyaartooy way iska qaataan. Haddii aan markaas sidoo kale ciyaaryahanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Antoine Griezmann oo Atletico Madrid ka tagay, Barcelona aaday, haddana Atletico ayuu kusoo laabtay, waayihiisana halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Marka warqadan fariinta oo dhiirigelinta oo u qoray, waxaa la leeyahay Julian Alvarez waxay ka turjumay in yacni warkaas uu run yahay. Si kalena ciyaartooyda Argentina waxay dhiirigelin iyo garab istaag u muujinayaan laacibka lagu magacaabo Messi, maadaama dhalashadiis markaas sidoo kale uu dabaaltegayo. Laakiin Alvarez waa ka go-an tahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama wejigiisa uu gubay, saxaafadda uu sidoo kale soo hor istaagay. Barcelona waxay ka shaqeynaya ugu yaraan ilaa iyo 120 milyan inay ciyaaryaanka markaas sidoo kale ay ku qaataan, si ciyaaryaankan markaas sidoo kale ay gacanta ugu dhigaan. Laakiin habeenka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaa loo go-aamin karaa inuu ninkan bixi karo ama in Atletico ay guuleysanayso. Laakiin Barcelona hadda sida yacni Barcelona ay rabtay ayaa dhacday oo Alvarez keliya ay war ka sugaysay. Alvarezna woo hadlay, Atleticana weli way is adkeeneen. Zlatan Ibrahimovic wuxuu doortay ciyaaryaanka dunida waqtigan ugu wanaagsan, Messi iyo Ronaldona ma ahan. Yaa kugu soo dhici doona markaa isweydiiso? Messi iyo Ronaldo mana ahan ciyaaryaanka uu doortay. Ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka wadanka Sweden, kooxo badan usoo ciyaaray, Barcelona, Inter Milan, AC Milan, Paris Saint Germain, United-ka, Juventus xataa qayb ka ahaa. Ajax ayuu kubadiisa laakiin kusoo bilaabay. Zlatan Ibrahimovic oo xil ciyaareedkan ama sanadkani indhaha ku hayo World Cupka waqtigan soconaya ama koobka adduunka ayaa ku dhawaaqay ciyaaryaanka ugu fiican dunida Messi iyo Ronaldo ma ahan, xitaa Mbappe, Vini ma ahan. Lamine Yamal, da-yarka 18 jirka u dhashay xulka qaranka wadanka Spain, ayuu sidoo kale ku tilmaamay inuu yahay kan waqtigan ugu fiican dunida. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka keliya marka aad daawanayso kursiga kaa kicinayo, yacni baaska uu sameynayo markuu kubadda lugtiisa ku hayo. Zlatan wuxuu taagan yahay, ninkan muxuu sameyn karaa? Yacni wuxuu ku weydiinaaba, wuxuu taagan yahay su-aal ah: muxuu sameyn doonaa? Ma baasi doonaa? Ma gooyi doonaa? Ma dhalin doonaa? Su-aalo badanaa isweydiine. Zlatan Ibrahimovic oo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu taagan yahay waqtigaani waxaan ku haystaa, ayuu taagan yahay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal, oo ah ciyaaryahan markaas sidoo kale asal ahaan kasoo jeedo wadanka Morocco, laakiin dhalasho ahaan wadanka Spain ayuu qaatay. Yamal xilliyareedkii lasoo dhaafay ama xilliyareedkanba horyaalka La Ligaha wadanka Spain mucjiso iyo sidoo kale wuxuu qaatay bandhig cajiiba. Yamal wuxuu noqday da-yarkii ugu horeeyey isaga oo 17 jira kaalin labaad ayuu ka galay abaalmarinta lagu magacaabo Ballon d'Or. Sanadkan waxaa laleeyahay haddii World Cupka xataa ugu yaraan final uu tago ama semi final, isaga ayaa qaadi karo. Wuxuu noqon doonaa abid taariikhda kubadda cagta da-yarkii ugu horeeyey ee Ballon d'Or ku guuleysto. Ciyaaryahankii da-yar ahaa ee Ballon d'Or qaaday wuxuu ahaa Ronaldo weyne, wuxuu ku qaaday 21 jir ku qaaday. Marka Yamal haddii 18 jir ku qaado, taariikh iyo rikoor kale cusub ayuu duniyada markaas sidoo kale ka sameyn doonaa. Aniga ahaan saladana ka hadlaa, ani ma aha. Wuxuu taagan yahay ninka keliya ee jooga iga kiciyo, sidoo kalena xitaa weriyaasha ku kalifo inay reaction kale ka bixiyaan iyo falanqeeyayaasha waa Lamine Yamal. Aniga ahaan waxaan markaasi sidoo kale ku tilmaami lahaa inuu yahay mucjiso yar oo dunida usoo baxday Messi kadib, ayuu sidoo kale leeyahay. Malaha waa macquul dadku qaar, xitaa falanqeeyayaashu qaar, inay isku raaceen Oo uu ka mid ahaa Wayne Rooney, uu ku tilmaamay ninka keliya ee World Cupka u daabanaya inuu yahay Lamine Yamal. Ninka waxaa leeyahay isagoo da-yar ah oo dunida oo dhan gilgilay. Marka Zlatan wuxuu kusoo biiray ciyaartooyda saas iyo falanqeeyaasha saas ee ku tilmaameen in ciyaaryahanka keliya ee jooka iga kici kara wuxuu taagan yahay Yamal waaye. Adiga ahaan mala qabtaa?